Waa ducfadii shanaad oo ardaya oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah, loona qabtay xaflad meeqaamkeedu sarreeyo. Sidoo kale xafladan waxaa garab socotay iyana ducfadii saddexaad oo ardaya oo ka qalinjabisa macadka hoose dhexe ee Aflax, oo dhammaantood ka tirsan mu'asasada Daar Qur-aan. Munaasabadda ardaydan ku qalin jabinayeen ayaa lagu qabtay hoolka shiraarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa kasoo qayb galay culimaa udiinka, cuqaasha, waxgaradka, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee jecel waxbarashada deegaanka. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cali Maxamed, maamulka markaska Daar Qur-aan, oo ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha dacwada deegaanka Buuhoodle, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, Xildhibaan Yaasiin Axmed oo Cali, uu ka hadlay afka waalidiinta iyo mas-uuliyiin kale.
Dufcaddii shanaad oo Qur'aanka Kariimka ah dhammaysay oo cadad ahaana ka kooban 22 arday iyo dufcaddii saddexaad oo iyana ka qalin bedelinaysa machadka Aflax oo ka mid ah mu'asasada Daarul Qur'aan, oo iyaguna tiro ahaan ka kooban 40 arday. Walaalayaal, markasku uu ka kooban yahay ee waxbarasho, markasku wuxuu ka kooban yahay shan marxalo. Marxalada koowaad oo loo yaqaano marxala tamhiidiya ama marxalada hoose oo ardayga beyska hoose lagaga dhisayo, iyo afar marxalo oo mustawiyaad ah: mustawa alawal, mustawa thaani, thalith oo raabic. Shantaa marxalo waxaan ugu talagalnay biidn illaahi albaari ardayga laasimka ah ee faahinkana ah, aan wax caqabada markaa aan ku imaan, in qur'aankiina uu waxa weeyaan uu khatimo isagoo weliba xafisan ama shubul xifdi ah, marxaladii icdaadiga tacliintan uu kaga gudbo. Marka laga yimaado, saad ogsoontihiin, markasku wuxuu leeyahay qayb machad oo hoose dhexe oo shareeca alislaamiya oo maadigiina la socda. Qaybtaas mawaadda ka baxda waxaa ka mid ah maadada caqiidada islaamka. Sidoo kale waxaa ka mid ah axaadiista Nebiga sal allahu alayh wasalam, taariikhdii iyo siiradii baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah fiqiga, waxaa ka mid ah luuqadda carabiga. Xagga mawaadda idaariga ama tadriibiga waxaa ka mid ah yani maadada yani xisaabta ayaa ka mid ah oo laga darasayaa, alluga alinjiliisiya, luuqadda ingilishka baxda. Sidoo kale waxaa machadka ka baxa mawaad ijtimaaciya ama cilmi bulsho saa u taqaanaan, culuumka baxa, sayniska.
Ilmaha xaafidulqur'aanka ee kalaamka Ilaahay xifdisan inuu ka faham badan yahay ilmaha kale ee aan qur-aanka xifdisanayn. Wuu ka faham badan yahay marka uu culuumta kale qaadanayo, ama culuumta kale ee shareecada ha ahaato ama maadigii ha ahaato, sida kombyuutarkii iyo xisaabtii iyo waxa weeyaan maadiyaadkii kale.
Igu xiga madrasatu Daar Qur'aan, waxaa la yidhi sumal baraar kuma jiro. Way ka muuqataa madrasada madrasooyinka ka furan deegaanka Buuhoodle, waxayna gashay kaalinta koowaad baan leeyahay. Waxaad arkaysaan ardada daada yar ee dhallinyarada ah ee luuqadda carabiga inoogu akhriyaysa qur'aanka iyo axaadiista. Waad arkaysaan, bilaash kuma iman, wakhti iyo juhud baa la geliyey. Waxaan u mahad celinayaa markaska Daar Qur'aan oo dhan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha Macalin Cabdilaahi oo runtii aan odhan karo wuxuu kaga jiraa Buuhoodle kaalin aad iyo aad u muuqata. Waxaan leeyahay madrasadaha kale ka jira deegaanka iyaguna sidaas oo kale ha u soo saareen daayar anfacda deegaanka.
Waxaan leeyahay da'yarta waxbarashada halkan maanta fadhida ee ku dhoola tusatay Waxbarasho ma dhammaanin, waddadii baad hadda cagta saarteen. Ninkii waxbarashada dib uga dhacaa wuxuu noqonayaa kuwa aynu soo sheegnay: tuug, xamaal, mid dadka weelka u xala iyo baalashada iyo wixii la mida buu noqonayaa.
Khayrunaasi almucallimu lqur'aan baa la yidhi. Dadka waxaa ugu khayr badan macallin qur-aanka, kuwii ardadoodu ay najaxdeen, aqoontoodu najaxdo ee loo aayo. Idinkana Allaha idinka dhigo, waana idiin taaniyadaynaynaa, waana idiin hambalyaynaynaa wax soo saarkiinna, waana idinku faraxsannahay.
Jecelahay in iyana fadhiga looga kaco siday u heli lahaayeen meel ay iyagu leeyihiin oo ay wax ku bartaan oo kirada kaga baxaan. Taana inaynu u gudubno waalid iyo ganacsato iyo dhammaan inaynu fadhiga uga kacno. Kolley qoladayadii hore ee dhulka bixisay, haddana waxaannu diyaar u nahay wixii kale karaan aanu ka geysan karo dhismahana diyaar baanu nahay.
Oo kale maamulka iyo macallimiinta markiska iyana waa u ducaynaa, waana baarigaynaa. Hawl weyn oo deegaankao dhan u taallay oo dacwadeed oo waxbaris ah oo jiil in la soo saaraa bay hayaan. Way mudan yihiin darajaadka ugu hooseeya in loo duceeyo oo lagu ammaano oo lagu dhiirigeliya, waa shay ay mudan yihiin.
من أين يأخذ المسلم عقيدته؟
يأخذها من كتاب الله عز وجل وصحيح سنة نبيه صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
كم مراتب الإسلام وما هي؟
مراتب الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان.
أنا على المستوى المطلوب، وأنت؟
أنا على ما يرام.
هل أنت طالب؟
نعم، أنا طالب.
ماذا تتعلم؟
أتعلم مواد مختلفة.
من أين تتعلم مواد المختلفة؟
أتعلم من معهد الأفلح.
أين يقع معهد الأفلح؟
يقع في حي حاج هيرد.
ماذا تصل إلى المعهد؟